Dalka Somaliland haddaanu nahay Waddani, waxa weeye dhibaatooyin baa ka dhacdhacaya bariga, ha ahaato taa Tukaraq, ha ahaato taa kale ee iminka nabaddeedii laga hadlaayo, ha ahaato mid iminka bilaabantay oo Ceeryaan meesha la yidhaahdo ka bilaabantay oo dad ay ku kala dhinteen, kuwaasoo aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta noolna waxaanu leenahay ha loo dadaalo nabadda. Waxa weeye nabadeennii maalmahan dambe waxaad moodaa in madmadow iyo khaladaad badani ka jiraan, aanooyin qabiil oo laysu dabagelaayo. Dadka waxaan odhan lahayn inay ka waantoobaan aanooyinka, dhibaatadu sii kordhaysaa uun, dhimashaduna way nagu badanaysaa. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo, kalgacalka iyo walaaltinimada Somaliland ha laga shaqeeyo si aynu u noqonno ummad jirta ayaanu qabnaa annagu. Waxa weeye meeshaa dhibaatooyin badan baa ka jiray, niman guurtiya baa loo diray. Guurtidaa iminka waddana waxaanu leeyahay waannu idinka mahadnaqaynaa sida aa u waddaan hawsha, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Si aad u qurux badan baa u waddaan, si dadnima ku jirtaa u waddaan, si ummadnima ku jirtaa u waddaan. Waxa naga furateen hawl dhan baa naga furateen oo dadkaygo idinkaa naga wada mas-uula, maadaama aa nabad u baxdeen. Wax loo baxana nabad baa ugu wanaagsan, inaa u dhabar adeegtaan oo u sabirtaan oo waxyaalaha yaryar ee dhacaya aad ugu dul qaadataan oo gidaarada u jiiftaan oo reerihiinni uga tagteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, annaguna aanu aad iyo aad idinku mahadinayno, waanu waxaannu idinku qiimaynayno. Waxaan sheegayaa odayaasha u fadhiya arrimaha nabadda halkaa iminka bilaabantee cusubna, waxaan filayaa in la afqabto oo la qabto arrintaas oo la joojiyo intay hal iyo laba iyo saddexda marayso, in la joojiyo oo ciidanka qaranka ku howlgalo oo shicibka ku howlgalo oo dhammaan inagoo midaysanaynu meesha ka wada howlgalno. Taasi waa taa. Waxa weeye dowladda Muuse, Madaxweyne Muuse, waxa weeye waxaad mooddaa inuu wakhti adag ku soo beegmay, aad iyo aad u adag. Isagu qof walbana nasiibkiisa isagaa wato oo gacmihiisa ku sita, wakhtigana wuu wadaa. Waxa weeye inuu kaga baxo talo, inuu u tala badsado. Hadduu madaxtooyada isku koobo oo la yidhahdo ciidankii keeg bay ku quraacanayaan, taasi waa tii Afweyne ku dhacay oon cid u soo warrantay iyo cid kale aanu helin. Waxa weeye dadka dadweynaha dhinac walba ha waraysto. Hadduu jeclaysto uunka wanaagga sheegaya ee la keeg baa lagu quraacday, waa la fiican yahay, dhibaata ma jirto, waxaa dhuraya un uu dhegaysto. Ka runta u sheegaya le war halkaas waxbaa ka soo socday, halkaa waxaa ha la qabto, na uu dhegaysan waayo waa mushkilad. Arrintaa iminka Ceeryaan ka dhacday ee shalayto bilaabantay, arrintaasi waxay salka ku haysay aano hore. Aanadaa hore haddii ay xukuumaddu ka qayb geli lahayd, ama guurti ha u dirto ama nabadda ha u dirto, maxaa ahayde wasiirada nabadda ha u dirto, arrimaha gudaha ha u dirto, haddii laga howlgeli lahaa dee markaasay qabasho lahayd, markaa ayay qabasho lahayd arrintaas. Waxaan odhan lahaa wasiirka amniga oo kale, de waxaad mooddaa in loo haysto inuu markuu khudbadeeyo Ciro, inuu Ciro u jawaabo. War wasiir u dhexeeyaa tahay ummadda, wasiir waxaa tahay mucaarad iyo muxaafid baa u dhexeeya, ee wasiir reeraha noqonin ayaan leeyahay. Waxaa jirta dad kale oo iyaguna sifo qabiil ugu jawaaba. Waxa weeye wasiirkaas, bal madaxweynihiina wuxuu yidhi wax allaale wuxuu Ciro ku khudbadeeyey waan qaatay, isaguna wuu dhaliilayaa oo shaqaalihiisii ah. Waxaan u joogay Somaliland iyadoo ina Jaambir uu nin koonfurtaasah maagay oo wasiir ahaa. Ina Cigaal baa yidhi maxaa kuu geeyey, duca qabo subaxii u qoray. Waayo wuxuu ugu qoray dee shaqadu u dirtay maaha, ina Muuse shaqadiisa ha garto ayaan odhan lahaa. Dadkana shaqadiisu waxa weeye halkaa iminka odayaashu fadhiyaan.
Wasiirka amniguu sheeganaya inuu fadhiya ahayd halkaa odayaashu fadhiyaan, uu amnigii ka shaqeeyo, inuu nin afkiisa eego uu u jawaabo meesha looma dhigan. Wixii su'aal ay weydiinaysaanna diyaar baan nahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Professor Cali Khaliif Kale dhowaan waxay ka qayb galeen shirki ka dhacay Brussels. Idinku xisbi ahaan arrintaas u aragtaa?
Arrintan iyo horaan uga hadlay. Arrintaas waxa weeye arrin foolxun, arrin aan weliba intaan idhi madaxweyne wuxuu odhan doonaa maan dirsan, halkan baanay ka duuleen. Tii Garowe kalunbay la mid ahayd. Qoladii halkan intay ka baxday Garowe tagtay special flightka wadatay ayuunbay la mid ahayd taa Brussels ka dhacdeen. Waayo sababta ah Cali Khaliif iyo guddoomiyaha UCID midna title dowladeed oo ay leeyihiin ma jirto. Dee wasiir maaha, la taliyayaal maaha, wax kale maaha, waxa weeye niman shiciba oo kale ah. Markaa madaxweynaha ayaa arrintaa dirsaday. Sababta u dirsadayna dee isagaa sheegi doona, waxaana laga hadlin doonaa haddii kale sharciyadda in lagu qaado. Waayo Faysal baa waxaynu in badan ka maqli jirnay qofkii soo hadal qaada maxaa ahayde Xamar ha la jaro carabka. Qof inantii yarayd ee halkan timid ee ina hebel qorane waa kii lahaa xabad ha lagu dhufto. Dee maanta isagay xabaddii haysatahay, bal sida looga duwaynu eegaynaa, wakhtigeedaynu sugaynaa, kuma degdegayno taa.
Madaxweyne waxa uu hore u sheegay inaanu waxba ka ogeyn safarka gudoomiye Faysal.
Madaxweynuhu haddaanu waxba ka ogeyn ha iscasilo. Waayo sababta ah security baa jira, de national security baa jira. Dalku wuxuu leeyahay waa in dee laguu soo warrama. Madaxweyne haddaad tahay waa inaad heshaa cid kuu soo warranto, source fara badan, waa inaad warar badan heshaa. Laakiin madaxweyne yidhi warar ma helo, nimankaasna waxaan ka weer helay markuu istaagay. Dee anigii isagu markaa isma dhaanno. Aniga sawirkuun arkay ee mar keliya ku naxay iyo isagu isma dhaanno. Waxaan qabaa inuu isagu diray, inuu isagu ka hadlo siday ahayd uga hadlo ayaan qabaa.
Oo dhan.